الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء، إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا، ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان، ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، ألا إلى الله تصير الأمور. Cashirkan cashirkii 198aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 26 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 51aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Shuura. Aayadda 23aadna waa ku eg yahay, kana mida min suurati Zukhruf. 3 aayadoo min suurati Shuura ka mida iyo 23 min Zukhruf ka mida, isugeyn 26ka aayadood buu ka kooban yahay. Suuratu Shuura waa suura makiya, waxay qaadaa dhigtaa arrimaha tawxiidka ku saabsan. Tawxiidku marka laga hadlaana rasuulka iyo waxyiga iyo jazaha, saddexdaasa canaasirta ugu waaweyn. Cashirkaa markaa aayaddu ka bilaabanayso waxyigii buu tilmaamaya. Waxyiga luqatan aliclaamu alkhafiyu, hoos waxa laysugu sheego, hoos waxa laysugu sheego, deg degna laysu gaarsiiyo, wuxuuna uu qarsoon yahay. Luqa ahaan saasaa lagu yidhaahdaa. Idan saddex qaybood buu waxyigu u qaybsamay, sidii nebigu ugu iman jiray, sida aayadda koowaad ay tilmaamayso in nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa lagu afuufo, oo an yanfatha fii ruuxii buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waaruuxu bidami ra, ruux haddii waa qalbiga, ama arawcu rada la kor dhabo macnuhu waa isbedelaya, waa argagax. Alrawcu bilcayn, alrawcu waa argagax, alruuxuna waa qalbiga. Kolkaasaa nabiga qalbigiisa calayhi salaatu wasalaam lagu afuufaya, isagoo yaqiinsanaya garanayana wixii loo sheegayna durba koobay. Qayb waa qaybta, qaybna malag baa loo soo diraa nabiga, u yursila rasuulan, malagii baa u imaanaya, bidhaan bashar buu ugu imaanaya, wixii waxyiga oo loogu soo dhiibay ayuu markaa nabiga soo gaarsiinaya. Qaybta labaad waxyigoo keligii ah loo soo dirayaa, Ilaah baa u soo diraya. Kolkaa wuxuu yidhi salsalatul-jaras oo kale ayaa sidii dawan, wahuwa ashadduhu calay, kaasaa iigu daran, markaa si adag buu iigu soo dhacaya, warkii baan maqlaya, daatadiina ma arko, kaa waa biduuni waasita. Sidii nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu Rabbi ula hadlay oo kale baa warkiina la maqashiinaya, bidhaan iyo daata u muuqatana male. Saddexdaa qaybood ayaa waxyigu nabiga ugu iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wamaa kaana, uma suura gasho, libasharin bani aadam qofa an yukallimahu, inuu basharkii la hadlo Allahu eebbaweyne, oy mukaalamadaa u dhacdo sidaynu innaga u wada hadallo, muwaajaha intay dhacdo oo ka fool ka fool saas loo wada hadlo ma dhacdo. Laakiin saddexdan kayfiyaa dhacda: qalbigiisa warka in lagu tuuro, iyo in hadalkii la maqashiiyo sanbar u jeedin, Iyo in malag loo diro ilaa waxyan qalbi kutuuridii wey. An yanfatha allahu fii ruuxi alwaxya, wixii markaa loogu talagalay in qalbigayga lagu afuufo oo lagu tuuro. Midii labaad oo in warkii la maqashiiyo barna uusan u joodin waatan aw min waraa'i xijaab, gantoob gadaashiisa lagala hadlo, warkiina waa maqla bar u joodana male, gantoob ama xijaab ama waxbaa u dhexeeya isagiiyo waxaa la hadlaya. Laba, aw yursila, waa tii ugu badnay in malaku Jibriil loo soo diro basharna loogu ekaysiiyo. Ghaaliban wuxuu ugu iman jiray calaa suurati Duxya alkalbiy, nin qurux badnaa oo caraba ayuu isagoo ugu iman jiray. Aw yursila, in eebba diro rasuulan malag oo fa yuuxiya malagii uu sheego biidnihi, eebba idankii. Malagu wixii loo dhiibay ee lala diray waxyiga waxna kuma dari karo waxna kama dhimi karo. Waa maxfuud markaa waxyiga min allaahi buu maxfuud ka yahay. Sidoo kale rasuulkana markuu u yimaado oo ummadda gaarsiinayo, kolka waxyiga uu rasuulka u yimaado oo malagii intuu ka qaado ummadda uu gaarsiinayo, iyadana waa sidoo kale waa maxfuud, laguma darmi karo. Ilaa man irtadaa min rasuul fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liyaclama an qad ablaguu risaalaati rabbihim wa axaata bima ladayhim wa axsaa kula shayin cadada. Kolkaa rususha waxyiga ummadaha gaarsiinaysa malaa'ig baa waardiyaa, looma dhowaan karo. Isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii hore lays ag taagtaagi jiray waxa waardiyaha lagu sheego waxma waardiyeeyo, hadduusan alqadaa walqadar celinayn bilaash baa loo dhibaya. Ayaa waxaa yimid qowl mawlaa jalla fii culaa fii suurati almaa'ida, yaa ayuha arasuul balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu wallahu yacsimuka min annaas. Aayadda markay timid buu ayuha annaas kaalay waa loo yimid, insarifuu ilaa buyuutikum faqad casamani allah, allaa i ilaaliyey, kaca guryihiina ku noqda. Kolkaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam maa kaana muxtajiban can asxaabihi walaa can ummatihi calayhi salaatu wasalaam. Aqal intuu galo albaaba xirto meel walba qof joojiyo yaan la imaanin. Dadkan laga xijaabanayaana waa dadkii la dambaabayey ee magacooda lagu hadlayey ee wax loo ahaa, ama dhiisi loo ahaa, ama gobernatore ama wasiir ama madaxweyne loo ahaa baa laga xijaabanayay. Maxay tahay dhagarta ka weyn? Inaad ii tahay mas-uul, madaxna ii tahay, xagna aan ku arki karin. Gafka heerkuu gaarsiisan yahay arag. Rasuulka markii dambe u habaartamay calayhi salaatu wasalaam, allaahumma man waliya min umuuri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayhi. Haddana waa duceeyey, allaahumma man waliya min umuuri ummatii shay-an farafaqa bihim farfuq bih. Kolkaa wilaaye guud iyo mid gaar ahaaneed inkastaba ha la ekaatee xil dad leeyahay ilaahw qofkii qaada oo madaxnimadiisa ummadda ugu naxariista, adiga eebbaa igu naxariiso. Hadduuse xil ummadeed qaaday ummaddana uu ku dhibay maamulka iyo madaxnimadiisa, allow kaas ii dhib. Kolka waxaan inkaar baa ku dhacday, nabigiibaa abaaray. Kolkaa waxay la baaba'een waxaa wey markaa nabiga muxtaji ma ahaan jirin. Kolka calayhi salaatu wasalaam saanuu waxyiga ugu iman jiray. Kolkii dambe ayuhannaas insarifuu ilaa buyuutikum faqad casamaniya allah, allaa ilaaliyey, uma baahni ilaalintiina, nabadiina gala. Markuu colka iyo jidka iyo ciidamada la jirana, oo ama khaswe lagu jiro ama xaj ama cumro ama safar lagu jirana, wuxuu dhihi jiray iqtaduu biadcafikum, dadka jilicsanaa dadka horgaamin jiray, isaga gadaal u socon jiray si uu ogaado ilan waa mas-uule. Mid baa xanuunsanaya, mid baa sahayda ka dhammaanaysa, mid baa gaadiidka ka daalaya, see ku ogaanaya hadduu iska faniina isagii. Saanuu waxyaa ku imaan jiray. Fa yuuxiya malaga wuxuu sheegi jiray biidnihi alla idankiisa maa yashaau, wixii eebba inuu sheega uu doono. Kolka yaa maxaa meel mara? Mashii'atullaahi laa mashii'atu lkhalqi, wamaa tashaa'uuna Ilaa yashaa Allah. Kolkaa wixii eebba uu doono in malagu sheego ayaa malagana u sheegaya rasuulka, rasuulkana ummadda u sheegaya. Hawshu see ku socota qorshe eebbe, wax laguma dari karo, waxna lagama dhimi karo. Maxaa jira? Inahu caliyun xakiimun. Inahu eebbe caliyun, unkoo dhan buu ka sarreeya. Shaani cadiimuu leeyahy, cilmi iyo qudro iyo raxmo iyo xikmo uu muxiid uunkoo dhan ku koobay buu leeyahy. Lama gacan dhaafi karo, lama khilaafi karo, lagama dhuuman karo. Xagna waa xakiimun, maamul wanaagsane, yadacu kula shayin wax la arkaba wuxuu dhigay fii maxallihi almunaasib, meeshuu ku habboonaa. Idan xikmada iyo culuwada, qaharka iyo qudrada iyo kamaalka, cadamada iyo jalaalka iyo kibriyaha iyo xikmada, saana waxyigii ku soconaya, isagana ugu imaanaya, ummadiina ugu imaanaya, lagama ag dhowaan karo. Wasadaqa allahu fii qawlih wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazal. Xaqnimaan la soo dejinay, iyadii buuna la soo degay, xataa markuuna soo gaaray kadib waa sidoo kale. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Wax laguma dari kara hadda, waxaan lagama dhimi karo. 28 xaraf ee uu ka koobmo min alif ilaa ya, mid keliyata laguma dari karo. In waxyi iyo suurado iyo aayado lagu dara xaggaas dhig, xuruuftan uu ka koobmay carabiga ah ees ku yimid alif ba ta ilaa ya laga gaaro, mid yaa ku siyaadin kara? Abadan, mid kale lama heli karo. Intaanuu ku imaana, idan saanuu ku socona kuna ilaashan yahay. Akbar daliilna waxaa wey kitaabkaa hortiina yaalla inuu jiro 1400 oo qarni, 11 buu ku daray. Waa kan isagoon waxna lagu darin, waxaan laga dhimin, sidiina ku baaqi ah, ar ku gadoomin, udga iyo macaanka waa kana. Inahu caliyun xakiim. Wakadalika sidaas aan adiga rasuulka waxyiga kugu soo gaarsiinay ayaan kuwii horena ku gaarsiinay. Idan waxyiga qoladii hore sida Nuux oo kale iyo qoladii dambe iyo kuwii dhexe intuba sida ayuu waxyiga ku iman jiray. Wakadalika sidaas aan caddaynay, aan awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga rasuulka ruuxan ayaan ku waxyoonnay. Ruux nafta jismiga ku jirtaa la yihaa, haddii jismiga nafta ka baxda see noqonayo? Mayd urayuu noqonaya. Kolkaa qur-aankii ruux baa lagu magacaabay. Muxuu waa ruuxu ruux, nafta iyo qalbiga ayuu isna ruux u yahay. Oo naftu haddayan waxyi iyo diin iyo iimaan lahayn, iyadan eber baaba ay noqonaysa. Idan sida jismiga uu naf ugu baahan yahay ayaa qalbigana uu qur-aan ugu baahan yahay. Kolkaa ruux qalbigii uu qur-aanka ku jiro waa noolaanaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almu'min aladi laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyti alkharib. Aqal laga guuray oo dumay oy dawacadiiyo shimbiraha galaan ayuu la mid yahay. Laakiin mu'minka qur-aanka yaqaana akrinaya waa side? Maca alkiraami albararati safara ayuu la jira, waa ka aan ku saxanaynin ee qur-aanka aada u yaqaan. Amaa midka qur-aankii maquunin la, isna aan qur-aankii ka haraynin oo maantoo dhan ganaalaynaya, falahu ajraan, laba ajri buu leeyahy. Wuxuu sheegayaana waa qur-aan, dhibkiina waa haysta. Kafaruu lix gooruu ku celina, in aladiina kafaruu kafaruu kafaruu, waa dhaqaajin layahay, laba ajir lawe. Midkaan shubaya toosu akrinaana malaa'igtuu la mid yahay. Kan qur'aanba qalbigiisa ku jirin aqal dumoo kharabow. Kolkaa ruuxan waa run, qofkii qur-aanka garanaya waa nool yahay, kaan garanayn ma noola. Jismiyan waa u nool yahay, laakiin qalbigiisa iyo maskaxdiisii iyo maankiisii eber wey. Cibaaradan ka gara daliilkiina waa haysa. Wakadalika saasaan awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga ruuxan baan ku waxay naf min amrina, sha'niganaga iyo xaalkanaga xaggiisa ayaan kaaga waxyoonnay. Subanaha sida loogu abaal sheeganayo arag. Maa kunta subana ma aadan ahayn tadrii midow mal kitaab, intaan qur-aanka ku iman wax kitaab la yidhahda ma aadan ogeyn. Kolkaa isaga iyo reerkuu ka dhashay iyo wixii maka degnaa ummatun ummiya la odhan jiray, dadan thaqaafad iyo aqoon lahayn bay ahaayeen, kuna baaqi ah siday hooyooyinkood ku dhaleen. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan. Kolkaa kitaab maadan aqoonin, walal iimaanna maadan aqoonin, kolkaa ilaah maadan aqoonin, miyaa mu'min maadan ahayn?
Walaa kunta mu'minan lama oran, iimaan ma ad aqoonin baa la yidhi. Iimaanka tacriiftiisa iyo qaybihiisa ma aqoonin, wa ilaa sidiisa allana waa u yaqaanay, muwaxidna waa ahaa, bidaliil qowli rasuuli sala allahu calayhi wasalama maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra. Islaamnimada waaba lagu dhashaa, waxayna ka soo bilaabani alastu birabbikum qaaluu bala. Kolkaa jismigaba intaan la abuurin oon la dhalanin ayaa alastu birabbikum qaaluu balaa jirtay. Islaamnimada waa lagu dhashaa, waxaa qofka qalloociya hooyadii iyo aabbaha iyo bulshadu ku dhex nool yahay. Idan walal iimaan inuu iimaanku yahay qawlun wa camalun wa ictiqaadun ma aadan aqoonin, laakiin alla wuu rumaysnaa fitriyan. Walaakin yeeshee jacalnaahu qur-aankii waxaan ka yeelnay nuuran iftiin aan haddii ku hanuunino bihi iftiinka man dadka aan nashaa'u doono min cibaadina. Siduu qur-aanka u macaan yahay, u qiimi badan yahay, u fiican yahay, looga wada faa'iidaysan kari maaye. Qofkii eebba la doono ee isku hanuuniyo kaasaa ku dhagaya. Walaakin jacalnaahu qur-aankii waxaan ka yeelnay nuuran iftiin aan haddii ku hanuunino bihi iftiinka man qofka aan nashaa'u doono min cibaadina, annaga eebba addoommadanada kamida. Wa inaka adiga rasuula latahdi waxaad dadkii ku hanuuninaysaa ilaa siraatin jid mustaqiimin toosano islaamnimaa. Kolkaa waddadaa aad adiga hayso ee dadka ugu yeeraysa aad ku horkacday ayaa wadda wanaagsana. Waxaad aragtaa meeshaan latahdi in nabiga hidaaye loo sugay oo la yidhi wa inaka adiga rasuulka ayaa latahdi dadka ku hanuuninaya ilaa siraati mustaqiim. Waxaynu fii suurati alqasas ku marnay iyadoo laga anfiyo la yidhi inaka laa tahdi man axbabta, ma hanuunin kartid. Waxaad garatay hidaayadu inay macaani aada u tiro badan leedahay. Wa min macaaniya macnahay leedahay waxaa ka mid a altawdiixu waalirshaadu waalbayaan, inaad wax caddaysid waa hidaaya. Mithlu qawlihi tacaala inaa hadaynaahu sabiila, dadka jidkii waa u caddaynay, imaa shaakiran hadduu mu'minnimo dooranayo, wa imaa kafuuran hadduu gaalnimo dooranayo isagaa le. Wa mithlu qawlihi tacaala wahadaynaahu najdayn, labada wada waa kala cad yihiin, alkhayr waashar waa la kala caddeeyey. Wakamaa qaala caza min qaa'il fii xaqi Thamuud fa amaa Thamuudu fahadaynaahum, waa u caddaynay, wailaa ma ayan hanuunin. Kolka middaa caddayntaa wey middaa loo sugay. Wa inaka latahdii xaqii waad caddaysay qofkii hanuunsana. Wa amaa midda laga anfiyey waa khalqulhidaayati fi lquluub, laabta lagu tasarufo oo hanuun lagu abuuro shaqo eebow aan lala wadaagin. Waalqalbu bayna isbicayn min asaabici araxmaan yuqallibuhu kayfa yashaa. Kolkaa qalbiga oo hidaaye lagu abuurana hawl eebba u gaara wey. Kolkuu Ilaahay addoonkan qalbigiisa hidaaye ku abuuro isagoo gagabsan buu ku imaanaya, oynaya, ilmaynaya, waxay bar ku leh baad bari kartaa. Idan midaan bayaankaa ayaa wadiifatu alambiyaa waalmursaluun wa cibaadullahi saalixiin, tanaa wadadoodiia. Kolka wa inaka adiga latahdi waxaad ku hayn addoomaha ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Alislaamu siraadka mustaqiimkaa waana siraatillah, waddadii eebba jideeyey ee ridliya dembi dhaaf lagu helayey. Aladii siraatillah eebba jidkii aladii allaha ay lahu keligii u sugnaatay maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxa ku sugane uuna, wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugane uuna, khalqan abuurid wa milkan hanasho wa cabiidan addoonsi wa tasarufan maamul wa tadbiiran agaasin wa risqan cuntasiin wa cilman ogaan wa qudratan awood, intaba keligii baa ule lalama wadaago. Xasriga waxaana baray lahudaa la hormariyey. Alaa hooya tanabahu baraaruga waclamuu ogaada ilallaahi eebbaweyne xaggii laa ilaa gayrihi waxaan isaga ahayn warkii tuur ayaa tasiiru lumuur talayaal idaylkood eebbay u ahaanayaan, cid ku faragelin kartaana male. Kolkaa ku talagal hawshaasaa ku taal. Wamaa kaana libasharin dad u xajid maaha an yukalimahu llaahu eebba inuu la hadlo ilaa waxyan in qalbigiisa uu ku tufa moogiye, aw min waraa'i xijaab gantoob dhabarkiis inuu kala hadlo warkiina maqlayo baru ujeedana aan la arag, aw yursila in eebba uu diro rasuulan malag oo fa yuuxiya uu malaga u sheega nabiga basharkaa biidnihi alla idankii wuxuu ugu sheegayaa maa yashaau wixii eebba uu doono in malaga Basharka u sheego inahu eebbaweyne caliyun alla addoommadiisa ka sarreeyo awooddiisa sarrayso wey, xakiimun maamul wanaagsano murti badan wey. Wakadaalika sidaa qur-aanka aanu kugu keennay baan awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga rasuulkaa ruuxan nolol qalbi, qur-aankii wey, nolol qalbi baan ku waxyoonnay min amrina min sha'nina xaalkanaga xaggiisa yaanu kaaga waxyoonnay. Ee maa kunta maadan ahaan jirin tadrii midog malkitaab waxa uu yahay walaa tafaasiilu liimaan, iimaankuna qawlun wa camalun waictiqaadu inuu yahay ma aadan ogeyn, walaakina yeeshee jacalnaahu qur-aankii waxaanu ka yeelay nuuran iftiinan nahdii ku hanuunino bihi iftiinka man dadka aan nashaau doonno min cibaadina addoommadanada kamida. Wa inaka adiga suubanaa latahdi waxaad ku hanuunin dadka ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan, siraadka mustaqiimka alislaamu qur'aanka wey. Wa ana hadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu ina rabbi calaa siraatin mustaqiim. Islaamnimada eebba uu jideeyey ee qur-aanku xambaarsan yahay ayaa siraatullahi almustaqiima, siraatillah eebba weyne jidkii aladii allah lahu keligii ay u sugnaagteen lala lahayn maa uun fi samaawaat iraryaal gudahood ku sugan, wamaa uun fi lardi dhulalyaal gudahood ku sugan, allahay keligii u sugnaatay khalqan wa cabiidan wa milkan wa tasarufan, intaba keligii u leh, lalama leh, lalama uumin, lalama hanto, lalama maamulo, lalama oga, lalama cunto siiyo, lalama xisaabo. Alaa hooyay tanabahu waclamu, baraaruga oo ogaada ilallaahi eebba weyne xaggii ayaa tasiiru u ahaata alumuur talayaal dhammaantoodu. Suuratu Zukhruf suuraddii 43aadu tiro 50 baynu ku jirnay. Fusilad bay ka bilaabatay kow, Shuura baa laba ahayd, Zukhruf waa saddex, kolkaa waa 43 suuradihii qur-aanku ka koobmay. Dhannaana 114 suuradood ka bilowday suuratu alfaatixa ku dhammaaday suuratu nnaas. Zukhruf waa tii 43aadu. Waxaa kalay qayb ka tahay aalu xawaamiim, toddobada xamiim ka bilaabata Ghaafir, Fusilat, Shuura tii afraad bay noqonaysa, Dukhaan iyo Jaathiya iyo Axqaaf, saddexdaana waa dhimanta. Waxay kalay ku qows tahay oy ka tirsan tahay intii alxuruufu almuqataca loogu bilowday. Alxuruufu almuqataca 29 suuradoodu, iyadu suuraddii 24aadu, shantii baa dhiman. Shanta saddexdan xaamiim, Jaathiya iyo Dukhaan iyo Axqaaf iyo Nuun iyo Qaaf wey. Qaaf waalqur'aani almajiid, Nuun waalqalam, shantaasaa dhiman. Kolkaas 29kii xuruufulmuqataca loogu bilowday tii 24aadu, shantii baa inoo dhiman. Suuratu Zukhruf waxay ku magacaabantay kelimadan kelimatu zukhrufa waa dahab. Fii suuradda dhexdeeda ay ku iman doontaa wa zukhrufa wa in kullu daalika lamaa mataacu lxayaati dunya ayay ku iman doontaa. Kolkaa magaceeda waa Zukhruf makiya wey. Suuratu Zukhruf waxay ka mid tahay suuradihii soo degay inta suubanuhu Makal Mukarama uu ku noolaa ahaydna 23kii markii nebinimada laga bilaabo 13kii sane hore ees Maka ku noolaa suuradihii soo degay tirsigoodu dhan yahay 86 suuradood ayay Zukhruf ka mid tahay. Wa aayaatuhaa 89 aaya, 89 aayadoodu Zukhruf oo bilaabatay waatana. Abda-u haadihi suura, suuratu Zukhruf waxaan ku bilaabayaa bismillah, eebba weyne magici, magaca qiimiga badan cuskashadii allihii arraxmaan naxariis guuda uunka wada gaarta naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Xa iyo miim allahu eebba weyna aclamu og bimuraadihi ula jeedadiisa bidaalika uu xa iyo miim ula dan leeyahay. Waalkitaab baan ku dhaartay kitaabkii almubiin wax loo baahan yahay dhammaantii caddeeyey. Kitaabku wuxuu mubiin yahay wixii loo baahnaa in la caddeeyo oo markaa ama waajib ahaa ee lala iman lahaa ama muxaram ahaa ee laga fogaan lahaa oo dhan buu caddeeyey. Wasadaqa allahu fii qowlihi maa faradna fi lkitaabi min shay walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila kulli shay.
Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Kolkaa wax loo baahan yaho dhan buu caddeeyey. Kitaabkaasaan ku dhaartay ee ina annaga eebba ayaa jacalnaahu waxaan kitaabkii ka yeelnay qur'aanan mid la akriyo. Kolkaa xuruuftiisa iyo lafdigiisa iyo macnihiisa jumlatan wa tafsiilan duuduub ahaan iyo kala qaad ba Allu uga yimid. Wax makhluuq uu ku leeyahay lama arko, laa Jibriil oo soo dejiyey calayhi salaam, walaa Muxamed oo lagu dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Xuruuf kuma le, macnana kuma le. Bihadihi laaya wa amhaaliha baa u daliil. Ilaah baa inaa jacalnaahu qur'aanan isagoo maqru'a oo carabka laga akrinayo oo maxfuud fi suduur maskaxdiiyo maanka la gelinayo, maktuub fi lastur warqada ku qoran, sidaanu eebba ku yimid waxba laguma le. Allaahumma habhabayn juz iyo aayad iyo hala yidhaaho saan makiya madani u leenahay oo ahayd nafteedu biamrin min arasuul. Aayaddan meeshaas dhiga karaaniyaal baa jiray kalkhulafaa'i araashidiin Abubakar, Cumar, Cusmaan, Cali. Markii Madiine la tegayna Zayd ibnu Thaabit, Ubay ibni Kacab, Mucaad ibni Jabal, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, intaasoo karaani buu nabiga lahaa. Isagu wax ma qori jirin mana qori karin. Kolkaasuu dhihi jiray aayaddaas meeshaas dhiga, suuraddaa meeshaas dhiga. Tandiimkaas iyo habeyntaas waxaan ahayn oo lagu leeyahay male. Inaa annaga jacalnaahu ka yeelnay qur'aanan mid la akriyo carabiyan luqadaana ku yimid oo isagoo carabi ah ayuu eebba ka yimid. Maxaa loo yeelay xikmada? Lacallakum tacqiluun. Bal marka hore qoladiinan carab ee nabigu idinka dhashay ee Makiya Madiine degan ee waxyiga iyo nubuwada iyo risaalada agtooda ka bilaabatay, bal adinka fahma, ka gadaalna ummadda inteedii kala gaarsiiya. Lacallakum mudnaantiina inaad tacqiluun garataan wuxuu qur-aanka idiin sheegay. Amaa qur-aanka siduu qadiimu yahay arag, wa inahu qur-aanka fii umi lkitaab lawxulmaxfuudka gudihiisuu ku yaalla. Lawxulmaxfuudka xaggee yaalla? Ladaynaa annaga eebba agtayada wey, fawqa alcarshi wey, wa fawqa samaawaat. Markaa lawxulmaxfuudkuu ku yaallaa, lawxulmaxfuudkan eebba agtii buu yaallaa. Waxay lamid tahay bal huwa qur'aanu majiid fii lawxin maxfuud. Kolka intuu meel ku sugan yahay qur-aankaa lagu sheegaya. Jaamacan waa ku yaallaa caawa aynu hayno, lawxulmaxfuudkana waa ku yaallaa laba qayb malaa'igta kamida oo magacooda la yidhaah safara, iyaguna qur-aanka oo dhan bay gacanta ku hayaan. Qoladaas iyagaa fii suurati Cabasaynu ugu tegi doonaa. Kalaa inahaa tadkiratun faman shaaa dakarahu fii suxufin mukaramatin marfuucatin mutahara. Kolkaa suxufta uu ku yaalla marfuuca mudaharkaa intay taallaa biaydii safara, malaa'igta safare la yidhaah gacmahooday ku jirtaa. Safare maxay tahay? Kiraamin barara, waxaan wax lamida la arkin wanaagooda iyo qiimigooda iyo taacadooda, xagna eebba u baariyaalow. Kolkaa qoladaa gacantay ku hayaan qur-aanka, innaga mu'miniintana gacantaynu ku haynaa. Waa kana waa noo yaallaa, lawxulmaxfuudkiina waa ku yaalla. Wa inahu qur-aanka fii umi lkitaab, kitaabka asalkiisa gudihiisa ayuu ku yaallaa oo lawxulmaxfuudka kaasa aslukitaaba ladayna, lawxulmaxfuudkana annaga eebba agtayna ayuu yaallaa. Lacaliyun lawxulmaxfuudka ama kitaabka mid koreeya oo xakiimun murti meermeersanow. Sidaa qur-aankii markuu yahay nimankii lacallakum tacqiluun lagu yidhi ee carabaa ka hor yimid, diiday, beeniyey, wax kale ku sheegay, iyagiibuu eebba la hadlaya. Afa nadrib ma jeedina cankum xaggiina adikra qur-aanka. Haddaad carab tihiin asaad qur-aankii diideen, rumayn weydeen, raaci weydeen, ma idinka jeedinaa qur-aanka safxan jeedin oo inaanaan idinkuba soo dejinin, aan awaamir iyo nawaahi laydin farin wax laydinka reebin ma yeela. Oo maxaa sababa? An kuntum inaad ahaateen qawman dad musrifiina xadgudbaaya ma yeela, yeeli mayno. Halkaasi dhiiranaan adag baa lagu siiyey. Qolka qofkan waa gofal xun yahay, waana dembi badan yahay, qaab ma laha, maa wacyiga waana looga dhaafa kaasaa u baahane. Mid iskaba hagaagsan laakiin wax khaldaya oo tawjiih u baahan Intaad isku dhabar jabini midkaan saqajaanka ku dhex jira. Kolkaa qofka inuu dembi badan yahay, gaal yahay, qaab daran yahay, dhiig cab yahay, looga wareegaysan ma. Daliilkeediina waa kana: afa nadribu ma jeedina cankum xaggiina adikra qur-aanka safxan jeedin an kuntum inaad ahaateen darteed qawman dad musrifiina xadgudbaaya yeeli mayno. Maxaa jira? Daliil weyn baa lagu siiyey. Daliilka waxaa wey nebiyaasha ilaa diri jiray ma culumaa loo diri jiray iyo dad muslimiina? Maya. Nabi Muuse ma akhyaaraa loo diray? Fircoonaa loo diray. Ninkii ana rabbukumul aclaa yidhi, maa calimtu lakum min ilaahin hayri yidhi, miyaa loo diray? Nabi Maxamed ma akhyaaraa loo diray? Abilahab iyo Abijahl iyo Cutba iyo Shayba iyo Umaya bini Khalaf yaa loo diray? Caas bini Waa'il baa loo diray. Idan nebiyaasha dadkii loo diri jiray fiiri. Kolka adiga inaad kula wareegaysata inta quman intaan juhdi weyn uma baahna, tawjiih iyo tacliim bay u baahan yihiin. Kolka waa in ardaasha madaxa looga dhufto wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wakan badana arsalna intaanu dirnay min nebiyin, ilaahu maxaa nabi dirnay fi lawaliin, ummadihii horreeyey dhexdooda intaan nabi dirnay een mujrimiin gaalaa u dirnay badana. Oo kolkaa nabigii markii la diro mujrimiin loo diro maxaa la samayn jiray? Waa lagu dheeldheeli jiray. Wamaa yaatiihim uma iman dadkii hore min nebiyin nabi loo diray ilaa haddii u yimid kaanuu waxay noqdeen bihi nabiga yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa. Maxaa ka dambeeya nabigii la diray markay rusushii loo diray diideen? Haddaad doonaysa inaad kor joogsatana, wamadaa waxaa tegay mathalul awaliin dadkii hore tilmaantooda intee gooran soo marnay filkitaabi alcasiiz ay ku soo tageen. Ma annagan qowmu Nuux iyo qowmu Huud iyo qowmu Saalix iyo qowmu Shucayb, qowmu Luut miyaanan ka soo sheekaynin? Waa laga soo warramay. Wamadaa waxaa tegey mathalul awaliin dadkii horreeyey tilmaanahoodii waa tageen oo kitaabka qur-aanka ayaa lagu sheegay. Xa iyo mim allahu eebbaweyne aclamu og bimuraadihi ulajeedadiisa bidaalika xa iyo mim ula jeedo. Walkitaabi baan ku dhaartay almubiin wax kasta caddaynayey. Ina annaga eebbaa ajcalnaahu kitaabka ka yeelay lagu beeni meel alla meesha ay madaxa u geliyeen iyo waxay ku sheegeen oo dhanba. Ina annaga eebbaa ajcalnaahu ka yeelay kitaabka qur'aanan mid la akriyaan ka yeelay, maxfuudan fi suduuri maqru'an bilalsuni maktuuban fi saxaa'ifi xaashiya. Qur-aankaasoo carabiyan luqadaa ku yimid afka carabta, lacalakum ayuha alcarab inaad idinka caraba tacqiluuna garataan warkaan eebbe afkiina ku yimid. Wa inahu qur-aanka fii umi lkitaab lawxulmaxfuudka gudihiisa ayuu ku dhigan yahay. Lawxulmaxfuudkana ladayna annaga eebba agtayna yuu yaallaa. Lacaliyun mid koreeya qiimi badan wey, xakiimun maamul wanaagsano, yadacu kula shayin fii maxallihi. Lawxulmaxfuudka iyo qur'aanka xakiim wey. Afa nadribu ma jeedina cankum xaggiina adikra qur-aanka safxan jeedin an kuntum inaad ahaateen darteed qawman dad musrifiina xadgudbaaya. Ka jeedin mayna waa wadaynaa. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, dacwada qof walba waa la gaarsiinay. Wakan badana arsalna intaanu dirnay min nebiyin nabi intaanu dirnay een ummad u dirnay badana fi lawaliin ummadihii hore dhexdooda qola la arkaba nabi baanu dirnay. Wamaa yaatiihim ummadihii hore uma iman min nebiyin uma iman ka Nuuxin wahuudin wa Saalixin wa Shucaybin wa Luutin ilaa haddii nebi yimid kaanuu waxay noqdeen bihi nebigii yimid yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa. Fa ahlagna ka gadaal waxaan rognay ashadda kuwa ka daraasha badan minhum Quraysh iyo Carab badshan xooga ka Caadin wa Thamuud. Wamadaa waxaa tegey mathalul awaliin kuwii hore tilmaanahoodiiyo siday yeeleen iyo sidii la yeelay horaa laydinku sheegay, dibna waa ka imaanaya. Wala in sa'alta waataynu tawxiidka afar u qaybinay. Mid waxaa weeye alrububiya, midna waa aluluhiya, midna waa alasmaa wasifaat, midna waa ataaca. Waxaa kolka fi lqadiim walxadiid aan laysku khilaafin alrububiya, cidna ma diidin. Cir yaa abuuray, dhul yaa abuuray, yaa wax dila, yaa wax nooleeya, cirka yaa roob ka keena, dhulkasa cunta ka keena, awood yaale ilaah, layskuma diidintaa. Maxaa lagu kala dhintay? Waxaa lagu kala dhintay alasmaa wasifaat.
Tilmaanaha eebba uu leeyahay banaankaa looga maro, magacyaalkiisana banaankaa looga maro, iyo waluluuhiya keligii hala caabudo, iyo wataaca. Saddexdan qaybood oo kale yaa lagu kala dhintay. Taaco ilaahaa le lalama le, cibaado ilaahaa le lalama le. Walilaahi alasmaau lxusnaa, sifaadkiisa, tilmaanihiisa iyo magacyaalkiisa lalama wadaago, banaankaa looga maro iyo la yeeli maa. Saddexdaana lagu kala dhintay. Ama rububiya la daliilkeediina dhegayso. Wala wallaahi baan ku dhar, in sa'altahum haddaad gaalada weydiiso, man axadka khalaqa uumay asamaawaat ciraryaal yaa uumay, waalarda dhulalyaal yaa uumay, layaquulunna iyagoon gafin waxay odhanayaan khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Laguma haysto ila alaan wax sheegta cirkiiyo dhulka male. Khalaqahuna ciraryaal iyo dhulalyaal iyo waxa ku dhex jira waxa uumay alcasiiz, allaha addoommada ka adag iyo uun idaylki, alcaliim wax walba yaqaana, oo sifatu alciza wa sifatu alcilmi ayuu wax walba ku maquuniyey. Alcasiiz allaha addoommadiisa ka adag, alcaliim oo aqoonta badan. Kolka ha uume bishayin min atafsiil dhegayso haddana. Uumidii cirka uu uumay iyo dhulka ayaa la tafsiiliyey. Aladii allaha jacala yeelay lakum liajlikum idinka bashara dartiin buu alarda dhulka wuxuu idinka yeelay mahdan mihaadan, laba qirow gogol fidsan baa la idinka yeelay. Kolkii la idin fidiyey, fiihaa taxyawna wa fiihaa tamuutuuna wa minhaa tukhrajuun, minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Inta aqal ka dhiso, intana beer, intana xamaam ka qodo, intana keli ka qodo, intana bangi ka dhigo. Waxaas baariga ee weyniga ka badatay ee waasaca een ku diidanayn. Gawaan hadday ahaan lahayd cagaha ku murxaan, dhooba hadday ahaan lahayd aad ku minjasuuxdo, bacaad miiran hadday ahaan lahayd maya. Wax baari ah oo qabow oo macaan oo hooyo kale ah ayaa laga dhigay. Axadkaas idinka dhigaa macbuud xaqa ah, wax kale maxay yihin? Alarda dhulka mahdan gogol, wajacala yeelay lakum idinka fiiha dhulka gudihiisa subulan. Haddii laamugo laysku malaasa gidigeed oo nooc waaxida laga dhigo, meelaad ka timid iyo meelaad ku jeedo midna ma garateen. Iyadii calaamada loo kala yeelay, inta carra cad waayo, tanna carra guduud waayo, tanna carra madow waayo, tanna god waaye, tanna buur waaye, tan taag waaye. Waxaasoo dhan waa calaamaad lagugu baray. Midda geeda noocaanaa ku yaal, tanna geeda noocaanaa ku yaalla, adilow. Wa ilaa haddii nooc waaxida laga dhigo jahawareer iyo qiblo gaf lagama baxeen. Wajacala waa yeelay lakum idinka fiiha arlada gudaheeda subulan waddooyin. Waxa waddooyinka laydinku yeelay maxaa waaye? Lacallakum mudnaantiina inaad tahtaduun, intaad waddadii qaadiin meeshaad rabtiin ugu tagtiin. Kolka adduunyada korkeeda hadday tuulo laba aqala ku taalla waddo waxaa lagu hayaa gasha. Jidda adoo jooga haddaad Maka rabto, Madiine rabto, London rabto, cir mar, dhul mar, bad mar, waddaa lagu hayaa. Lacallakum tahtaduun. Baddii wadday leedahay, hawadiina wadday leedahay, dhulkiina wadduu leeyahay. Gurigaagii haddaad rabto Muqdisho waddo gashaa lagu hayo. Kolkaa lacallakum tahtaduun waxaa waddooyinka laydinku sameeyey maqaasidiina iyo danihiina iyo meeshaad rabtay inaad ku gaarto. Weliga adoon aqoonin meel hebla waa xagge, jid baabuurkaana u socda, dayuuradaana u socota, markabkaana u socota, waaba keen dadkiia socda. Lacallakum tahtaduun. Maxaa nicmoho ka weyn? Kaasaa macbuuda, macbuud kale ma jiro. Waladii allah haddana bishay min atafsiil dhulka markii laga baxay cirkii dhegayso. Waladii allah nazala dedejiyey min asamaa'i kor maa-an biyuu ka dejiyey. Biyuhu hadday yaraadaan xafiif lagu daayo aan laa yusmin walaa yugnii min juuc uu noqdo, dhibaatay noqon lahay. Haddii xadda la dhaafiyo biyahana duufaan laga dhigo, guryaha dumaan, xoolaha dhammaadaan, dadka maashoodana dhibaato labaad bay noqon lahay. Labadii midna lama yeelin biqadarin, jaangooyaa lagu keenay, dhibaatadiina reebta, halaagna aanan keenin. Axadkaasa allah waxa kale sheegaysin maxaa way? Waladii allah nazala dedejiyey min asamaa'i kor maa biyo biqadarin, jaangooyuu ku keenay, dhibaatadiina fayda, dhibna aanan keenin. Fa ansharna waa baahinay bihi biyihii baldatan magaalo maytan dhimatay aan ku noolaynay. Kadalik daliil labaadu sida dhulkii abaaroobay daaq looga soo bixiyey, roob lagu daasiyey sababteed, an tukhrajuuna adinkana min qubuurikum idinka soo bixinayna.
Kolka waa daliil ku hor yaalla. Haddaad tiraa ilaah intuu adduunka gadiye ma soo laabi karo, maxay kaga duwan tahay adigoo dhowra oo abaar geed qoyan uusan jirin, qiiq ka kacay dhulka, aroob lagu daasiiyey, haddana dhulkii alla waayey, naqa ka batay? Maxay ku kala duwan yihiin? Walaa shay, isku mid wey. Waladii Allah khalaqa uumay alaswaaja noocyaal kullahaa, idaylkeed buu uumay. Alaswaaj waa maxay? Khaaliq iyo makhluuqaa jira, ilaah khaaliqa ah fardiha, inta kale waa aswaaj. Habeen iyo maalin, macaan iyo kharaar iyo udgoon iyo qurmoon iyo kulayl iyo qabow. Xataa korontadan waa laba nooc zawjayn, muujab iyo saalib wey. Noloshaasaas cuskan. Wasadaqa allahu fii qowlihi wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn. Wax la arkaba laba wey, shar iyo khayr, janno iyo naar, dhadig iyo labood, habeen iyo maalin, abaar iyo aaran, cudur iyo caafimaad. Car soo hel waxaan laba ahayn, igu soo celi aniga. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, axadkaasaa macbuuda, maxaad meesha ku haysiin? Waladii Allah khalaqa uumay alaswaaj. Wa fii suurati Yaasiin subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullahaa mima tunbitu alardu. Dhulka waxay dhalisay labada geed a midna dhadig yahay midna lab yahay. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullahaa mima tunbitu alardu wa min anfusihim wa mima laa yaclamuun. Kaarabada wey. Kolka wax walba laba iska soo horjeeda wey, yaa fardi ah ilaah keligiis, uunka intiisa kale zawjayn, kaasaa macbuud xaqa ah. Waladii Allah khalaqa uumay alaswaaja noocyaal kullahaa dhammaanteed, wajacala yeelay lakum idinka min alfulki maraakiibta iyo walancaami xoolaha maa qaar buu idinka yeelay tarkabuuna aad fusheen gaadiid wey, awrtii iyo dibidii iyo maraakiibtii. Axadkaasaa ilaah, wax kaloo macbuuda ma jiro. Litastawuu inaad ekaataano calaa duhuurihi dhabaryaalkiisa, suma ka gadaal tadkuru aada xusuusataan nicmata rabbikum alla weyne barwaaqadii idaa stawaytum haddaad ku ekaataan calayhi gaadiidka korkii, oo wataquulu markaad gaadiidka fuushiin aad tidhaahiin subxaana aladii alle ceeb la-aan badana sakhara lana noo fudaydiyey hadaa gaadiidkan noocu yahayo, dayuuradii iyo saaruukhii iyo dayax gacmeedkii iyo gaadiidkii caadiga ah. Wamaa kunna ma anan ahaanen lahu gaadiidkan muqriniina kuwa kari lahaa awood. Wa inaa annaga ilaa rabbina rabbigana xaggi ayaan lamunqalibuun u gadoomaynaa ajalka hadduu dhammaado. Sidaas markii rubuubiyadii loo sheegay, tii gaala xumay ahayd bal dhegayso. Ilaahay saas looga soo sheekeeyey iyo waxay sameeyeen dadkii lala hadlaayey ee lacallakum tacqiluuna lalahaa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wajacaluu waxay gaaladii yeeleen lahu eebbaweyne subxaana min cibaadihi addoomuhu milkiga u lahaa ayaa juz-an gaar xaggiisa la mariyey. Almalaa'ikatu banaatullah, Ciisa ibnullah, Cusayr ibnullah. Edeb la-aanta maqa addoommadii uu giddigood lahaa uwana addoommada ahaa aa qaarkood ilaah lagu nabay. Fajacaluu waxay yeeleen lahu eebbaweyne min cibaadihi addoommadu uumay xaggooda waxay uga yeeleen juz-an qaar. Markaasaa eebba yidhi ina alinsaan dadkan ilaah addoommada uu uuntay si kale u haleeshiinaya oo naagu qaba iyo ilmuu dhalay leh lakafuurun mid jisaarnimo badan wey, oy mubiinun jisaarnimadiisa caddahay. Iyagii baa marka warkoodii la baabi'iyey. Am ittakhada eebba ma wuxuu yeeshay mimaa uunkii uu yakhluqu uumaybuu banaatin gabdho ka yeeshay. Oo adiga nahla-aantaada uunkan haddaad leedahay gabdho miyaad urursan lahay? Iyagana gabdhihii waa duugayiin, ilaahna waa ku nabaayiin. Oo hadduu wax yeelana ma wax gabdho ka fiican yeesho? Am ittakhada ma wuxuu eebba yeeshay mimaa uunkii uu yakhluqu uumay banaatin gabdho wa asfaakum idina ma wuxuu idiin soocay bilbaniina wiilal. Oo gabdhihii waa dilaysiin waxaan wiilahayn ma rabtiin. Oo waidaa bushira haddii la wargeliyo axaduhum mushrikiinta midood bimaa ilmo uu daraba u yeelay isaga liraxmaan ilaaha naxariista mathalan gabdhahan uu ilaaha dhalay leeyahay haddii isaga bilcaantaadii gabaray dhashay la yidhaah walla wajhuhu wuxuu wejigiisii noqdaa muswadan mid la madoobeeyey, gabartuu ka naxayo. Kolkaa gabartaa uu ka naxaysan rabinu ilaah ku nabaya. Wa huwa markii gabadha loo sheegay isagii kadiimun murug mid ay buuxsantay wey. Kolkay murugta kaa badanto hadalkana kugu xirmo ciilkana dhuunta la yimaado Neefku kaa timaado indhaha ku guduutaan luqunta ku bararaan waa kaa kadiimka. Say gabar igu dhalatay aa loo curmay la xirmay kolkaa gabadhii saas loo nacayay aa ilaaha dhalay la yidhi. Taasaa lagu jirta jaahiliyada naca gabdhaha la naca. Waataynu xalay calliqnay kolkaa gabdhihii waataynu nidhi ha lagu dayma celiyo. Waxaa la arkoo muxaqaq noqday waa la jirina ama waa la gabooba. Kolkaad gabowdee jilicday aad u baahan tahay in kaadida laga qaado wiilkaadi ma kaa qaada gabartaa qaaday oon gaarna kuu dhaafaynin. Marka dad waa gabdho gabdhaha la dhaqaalay wahwa kadiib. Awaman axad yunashaw markaa naca iyo xaqiridda gabdhaha la cadaadina ee la naca qaar aan tirsanin. Waxaa laga yaabaa 7 gabdhood iyo laba wiil uu leeyahay. Carruur ma qabtaa? Laba wiil baa ii joogtuu leeyahay. Ma tirsato Soomaalidan arlaha maxaara degan gabar ma tirsada waxna ma taraan. Alif wax male naag wax male waa kaas daliilkooda jaahiliyadan. Awaman axad yunashaw la barbaariyo gabdhihii wey filxilyati qurux oo dahab iyo muriyad iyo kuulo in loo xiray ku fiican yihiin cilaan la mariyo. Wa huwa isaga fi lkhisaam hadday muran iyo xaaje qaadasho noqoto shaqa haween ma aha hayru mubiinin mid caddaynaa kayrkiisa ma eebuu sheegan. Oo waxaa eebbe gabdhaha loogu leexiyey xoogaa dabacsanaanta la arkay ma xaaje qaadan karaan wax iskama dhicin karaan geedka ma boodi karaan geel ma qaadi karaan guluf ma bixin karaan ma soo gadin karaan haddii xoolihii la dhaco. Kolka waxaas masaakiinta ee xarxaragooda meelaha xaggii eebbe la mariyey. Awaman axad yunashaw la barbaariyo awaman yanshaw qiro kalow fi lxilyati bilad gudaheed wahuwa isaga fi lkhisaami muran gudihii hayru mubiin aan caddaynaynin miyaa eebbe la aadiyey. Wajacaluu waxay yeeleen almalaa'ika malaa'igtii aladiina malaa'ig hum iyaga cibaaduraxmaan ilaaha naxariista addoommo caabuda malaa'igtii ahaa oon rag iyo haween midna lagu sheegi karin waxay ka yeeleen inaasan gabdho. Oo almalaa'ikatu banaatullah in allaha tazawaja banaata suraati ljinni jinniga boqoradiisa uu gabdho ka guursado la qaraaboobay. Kolkaasay malaa'igta u dhaleen oo malaa'igta waxaa iska dhalay eebbiyo gabdho ilaah eebbaa iyo gabdho reer jinni ayaa iska dhalay. Kolkaasaa ilaah yidhi subxaana ashahidu ma waxay goobjoog ahaayeen khalqahum haddii malaa'igta la uumayey may joogeen. Kolkaasuu yidhi satuktabu waa la dhigi doonaa shahaadatuhum qiridan ay malaa'igta gabdhanimo ku qareen wa yus'aluun. Kolka meeshaan waciid adag baa yimid. Waxaa weeye boodboodidii waxaan la ogeyn wax yar manaafica intii la qaato shahaadatu zuur iyo markhaati beenaale la furaayey in lagu weydiinaa ku talagal sida kuwaan oo kale. Satuktabu shahaadatuhum haddana waa la dhiga wayus'aluuna amaama Allah qiyaamaa lagu leeyahay waxaan aad qirtay bal meel cusk. Satuktabu waa la dhigi doonaa shahaadatuhum waxay qireen wayus'aluuna qiyaamaa lagu weydiin doonaa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen mushrikiinta haddii gafkan lala soo qaaday low shaaa araxmaanu haddii ilaaha naxariis doono ilaaha naxariista hadduu rabo maa cabadnaahum ilaah kayrkii maanan caabudneen. Maxay meeshaa ka wadaan? Fa cibaadatunaa ligayrihi caabudidaan ilaah wax ka soo haray caabudayno bimashii'atihi asagaa doonay fa huwa raadin biha waa ogol yahay. Beentaanay sheegeen. Waqaaluu waxay yidhahdeen low shaaa araxmaan haddii eebba doona maa cabadnaahum waxaan ilaah ka soo haray asnaam iyo malaa'ig ma caabudneen. Kolkaasaa eebba yidhi maa lahum uma sugnaanin bidaalika hadalka min cilmin aqoon in hum maa hum iyagii ma aha ilaa yadunuun ilaa yakhrusuun kuwa been mala awaalaya. Inay tahay beenna waxaad ku garani ama aataynaahum ma waxaan siinay kitaaban miyaan siinay min qablihi qur-aanka ka hor oo fahum iyaga bihi kitaabkaas miyay mustamsikuuna haystaanoo ka arkeen shirkigan iyo khayrallaahi caabudidda. Ilaah wuxuu yidhi bal ma jirta kitaab la siiyey ee waxaan waa taqliid hidiya dhaqan abiya awow laga dhaxlay dariiqada xun buu ugu yimi. Bal qaaluu waxay yidhahdeen inaa annaga wajadnaa waxaan helay aabaa'ana aabbayaalkanaa waxaan helay calaa umma xujatu ljaahiliin qadiiman wa xadiidan aada maanta haysaa waxalla waxaan jaahiliya ee rabbi iyo rasuul iyo diin iyo kitaab iyo sunna ku xirnay Daliilkoodii waa maxay? Ab iyo abootaasaan ahaan jiray, ma dadkii horaa lunsanaa? War dadkaas maxaa kaa galay? Ilaahay weynaaya waaxidka ah kula hadlay, rasuul baa lagu soo diray, caqli baa lagugu rakibay, aayaadkan iyo axaadiistan dhegayso. Diinaa la raaca, dad lama raaco. Ina alxaqa laa yucrafu birijaal, xaq rag laguma garto, bal icraf ilxaqa, xaqa baro, tacrif ahlahu, markaasaad garan doontaa xaq u haystay waxaan haysanin. Kolka xujatu ljaahiliina qadiiman waxadiidan waa maxay? Hidiyo dhaqan abiya baan ka arki jirnay, intee waxaan laga keenay? Bal qaaluu waxay yidhahdeen inaa annaga wajadnaa helay aabaa'ana aabbayaalkanaga calaa ummatin dhaqan iyo wadda korkeed aan ka helay, saanaan ka soo gaarnay. Wa inaa annagana calaa aahaarihim aabbayaal raadkooda korkii aan muhtaduuna ku hanuunayna. Wakadaalika sidaas lagula hortaagan yahay adiga rasuulka Maxameda ayaa rusushii horena lala hortaagnaa. Ma arsalnaa ma ana dirin min qablika adiga horta fii qaryatin degmo gudaheed min nadiirin rasuul diga ma aanu dirin ilaa haddaan rasuul dirnay awalu rasuulin ursaya albashar Nuux baa u horreeyey. Ilaa adiga Maxameda haddaan rasuul dirnay ilaa qaala mutrafuha degmadaas kuwii u ladnaa ama mansabka iyo magaca haystay ama maalka iyo dhaqaalaha haystay ama thaqaafada haystay ama markaska ijtimaaciga madaxnimada haystay, kuwiibaa dagaalka bilaabaya kuna bilaabaya rususha. Waxay odhan jireen inaa annaga wajadnaa waa helay aabaa'ana aabbayaalkana calaa ummatin dhaqan korkii ka helay. Diinku sheegu waa xeer, hiddihii iyo dhaqankii iyo diintii baa isku darmay. Wa inaa annagana calaa aahaarihim aabbayaal raadkood korkiis aan muqtaduuna ku dayana wax kale yeeli maynay dhihi jireen. Walain sa'altahum haddaad weydiisid man axadka khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal walarda dhulalyaal layaquuluuna waxay leeyihiin khalaqahunna ciraryaalkii iyo dhulalyaalkii waxaa uumay alcasiiz allaha addoommada ka adag alcaliim aqoonta badan aladii allihii baa uumay jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka mahdan gogol wajacala yeelay lakum liajlikum adinka hunkiin fiiha arlada gudaheeda subulan wadooyin aad qaadaan lacallakum mudnaantiina inaad tahtaduuna ku hanuuntaan. Waaladii allah nasala dejiyey min asamaa'i kor maan biyo ka dejiyey biqadarin jaangooyo kusoo dejiyey fa ansharna waa fidinay bihi roobkii baldatan magaalaan ku fidinay maytan abaarowday. Kadaalika sidaas aad tukhrajuuna min qubuurikum laydinka soo bixin doona. Waaladii alle khalaqa uumay alaswaaja noocyaal kullahaa dhammaantood wajacala yeelay lakum idinka min alfulki maraakib iyo walancaami xoolo maa gaadiid atarkabuuna fuushiin litastawuu inaad ekaatiin calaa duhuurihi dhabaryaalkiisa korkooda suma ka gadaal tadkuruu xusuusataan nicmata rabbikum eebbaweyne barwaaqadu idiin barwaaqeeyey idaa goortaad istawaytum ekaataan calayhi gaadiidka korkiisa oo wataquulu ka gadaal tidhaahiin subxaana aladii alla ceeb la-aan badana sakhara fudaydiyey lanaa annaga haadaa gaadiidkan wamaa kunaa ma anan ahaanen lahu gaadiidka muqriniina kuwa awoodi lahaa oo tabar u heli lahaa miihin isagaaba naga xoog badan. Wa inaa annaga ilaa rabbina rabbigana xaggii ayaan lamunqalibuun u gadoomaynaa aad tidhaahiin. Wajacaluu waxay mushrikiintii yeeleen lahu eebbaweyne min cibaadihi addoommadiisa xaggooda juz-an gabal. Ina alinsaan dadka sidaa yeelay lakafuurun mid gaalnimo badanoo mubiinun ay gaalnimadiisu caddahay wey. Am ittakhada ma wuxuu eebba yeeshay ma yeelane mimaa uunu yakhluqu uumaybu banaatin gabdho yeeshay wa asfaakum idina idiin barax tiray bilbaniina wiilal. Oo waidaa bushira haddii la farxa geliyo axaduhum mushrikiinta midkood bimaa waxa uu daraba u yeelay liraxmaan ilaaha naxariista mathalan uu uga yeelay maama oo gabdhaha dalla wajhu wuxuu noqdaa muswaddan mid la madoobeeyey wa huwa isaga oo kadiimun murug buuxsamay ee awaman miya alla loo yeelay yunasha'u la barbaariyey yansha'u barbaaray fi lxilyati bilad gudaheed oo wahuwa isaga fi lkhisaam doodiyo muranka hayru mubiin mid caddeeya hayrkiya. Wajacaluu ma waxay yeeleen almalaa'ika malaa'ig aladiina malaa'ig hum iyaga cibaaduraxmaan ilaaha naxariista addoomihii ahaa bay inaasan dhadig ka yeeleen. Ashahiidu ma waxay joogeen khalqahum haddii malaa'ig la uumaayey satuktabu Waa la dhigi doonaa shahaadatuhum qiridda ay malaa'igta haweennimo ku qireen wayus'aluun ilaa hortii iyo qiyaamana waa lagu weydiin doonaa. Wa qaaluu mushrikiinta waxay yidhaaheen low shaaa araxmaan ilaaha naxariista haddii uu doono maa cabadnaahum waxaan uunkaan caabudayna ma aanan caabudnayn maa lahum uma sugnaan bidaalika hadalkaa min cilmin aqoon ma cuskana in hum maa hum mushrikiintu maaha ilaa yakhrusuun beenlooyin maahaana wax kale maaha. Ama aataynaahum ma waxaanu siinay ma aanan siin kitaaban miyaan siinay min qablihi qur-aanka ka hor oo fahum iyaga bihi kitaabkan miyay mustamsikuuna haystaan bal kitaab ma aanu siin mana haystaan shirki u sheega. Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annaga wajadnaa waxaanu helay aabaa'ana aabbayaalkanaan calaa ummatin diin korkeeda iyo dhaqan iyo xeer iyagoo haysta ayaan heloon caqlinay. Wa innaa annagana calaa aathaarihim aabbayaal raadkay dhaafeen korkiis aan muhtaduuna ku hanuunayna wax kale ma ogolin. Wakadaalika sidaa lagu cadaadinayo lagu hortaagan yahay ayaan maa arsalna aanaan dirin min qablika adiga horta fii qaryatin degmo min nadiirin nabi udiga umaanu dirin ilaa haddaan nabi dirnay qaala wuxuu yidhi mutrafuha degmada kuweedii loo barwaaqeeyey bisaldana waalxukmi waalwilaaya. Innaa annaga wajadnaa waa hellay yidhaahdeen calaa umma wajadna waxaan hellay aabaa'ana aabbayaal iyo awow calaa ummatin waddo korkeedaan ka helnay oo shirkiga iyo waxaan haynaa. Wa innaa annaga calaa aathaarihim aabbayaal raadkood korkiis aan muqtaduuna ku dayanaynaa. Wallahu aclam.